Intii lays odhan lahaa ilaa hadal badan waxba ma tare, hadalka haddii guntiisa la helo waan kugu raacsanan baa sidaa aad tidhaahdeen baa inoo guddoonaa. Dalkaynu horu marino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkiina aad soo jeediseen dhammaantiin, haddaydaan dee kasoo tashaa xalay oo waddo cusub oo runtii qofkii maqlaba farxad gelinaysa ayay ahayd. Sidaa hadalka mawduuca halkaa ka qaadanaysaa dhogte muxuu ka koobnaa? Maskax furan wuxuu ka koobnaa, waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikraya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba waxaa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu. Waxaa ka muuqaday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaa dadkii ka dhuuxay taariikhdu iyadaa soo celisa. Sidaad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi, da'daa dhalinyarada 30-ka iyo wixii ka bilaabmay, ma jiro. Wax alliya waxaa isbeddel adduunka ka dhaco dhan waa da'diina. Markaa qof kasta maanta wuxuu farxay Somaliland in raggii iyo hablihii da'da ahaa Somaliland ay hayaan tubtii caalamka o dhan hore ugu maray oo dalkii rajo cusub baa gelisay. Saan u hadlaysa, rajo cusub ayaa ka muuqata. Insha Allahu taasaa inoo hirgeli doontaa. Halkaa dhigteen baan ku raacsana. Maxaa isku soo sharaxay dowladaha hoose? Maxay dadku idinku codayeen? Maxaa idin hor yaalla? Adduunka oo dhan, ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan, duruufaha loo dhistay dowladaha hoose waa caalamiyan. Dhakhtaradana waxaa la yidhahdaa kuwa theatrka, qofka laqala inta gasha, nurse ka wax qala, ka xaada, waa dad gaaro loo tababaray.